Intii muslim ah oo Xamar ka noosho, ninkan walaalkeey wa, wiilaayo wa, anaa ila jooga. Korka dhan waa ku dilacay, waa amarkii Alla inaa loo soo garaamo, inaa Ilaahay dartiisi aa loogu soo garaamaan rabnaa. Waa cunri waaye, cunri waaye. Anaa la jooga, ma qaadi kari, ma dhigi kari, ma dhaqa kari. Muslimnaa ii dhaqaa, muslimnaa ii soo qaadaa, hadda muslimnaa ii qaadooy. Ninkan ilaa lugta agta ilaa cajarka waa mulacay. Ilaahay waaye, haddaa daawna noo halaaye. Ninkan meeshii ku daawinay inaan lolola geeyo. Meel usi joog, buushaa ku jirnaa, buushkaan kuleelkoonaan ku jiraa. Mee anii geynaayo ma laha, qof ila qaadaysa ma laha, gabar ma qabo, wiil ma qabo. Allaan sugooyaa, Allaan sugooyaa, ummad Ilaahayaan sugoynaa.
Lugaha ayuu ka tacbaan yahay. Waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalkaa sheergaraysaan. Amar alaa haasto, qof walboo daawanaya waa wiilaabe, Ilaahay dartiis ugu sheergareeya. Xaaladda maanta haysato xaalad halkaa lagu soo bandhigi kara ma ahan. Dhammaan walaalaha Soomaaliya dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, waxaa idiin leyna muuqaalka sheergareey, ka soo qayb qaata, $1, $2, qof walba wixii karaamkiis uu ku saacidi kara inuu ku saacido. Maanta waa adduunyo, wax caruur ah adduunka uma joogto, maamadaana hayso. Marka waxaa idiin leenahay baadiyaha ama duleedka magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin qoyskan. Aabbahan qadar alaa ku dhacay. Soo dhow maama, xaaladiis ka sheekee.
Intii muslim ah oo Xamar ka noosho, ninkan walaalkeey wa, wiilaayo wa, anaa ila jooga. Korka dhan waa ku dilacay, waa amarkii Alla inaa loo soo garaamo, inaa Ilaahay dartiisi aa loogu soo garaamaan rabnaa. Waa cunri waaye, cunri waaye. Anaa la jooga, ma qaadi kari, ma dhigi kari, ma dhaqa kari. Muslimnaa ii dhaqaa, muslimnaa ii soo qaadaa, hadda muslimnaa ii qaadooy. Ninkan ilaa lugta agta ilaa cajarka waa mulacay, waa ujeediin. Ilaahay dartiisa nooga soo garaama.
Haye, meeqa sano xanuunsan?
Bishaan waa ku saddex.
Isbitaal ma geys?
Isbitaal waxaa la dhahay waa la geeyey, lugta jarowle waa daawo uma haynaa lasoo dhahay. Wixii isbitaalka u geyna muslunaa la siiyey. Muslunaa hadda gurigaan muslunaa biilooy.
Caruur maa u joogto?
Caruur ma u joogto, weligiis wax ma helin, ilma dhan ma qabo.
Waana walaalka.
Allah Waa walaalkey. Aniga naftigay barakacayaal Qoryoolaya lagu soo raray, usoo faxmi daran, usoo saasaa lii keenay.
Barakacayaalka Marka waa arkaysaan xaaladda haysato hooyadana hayso, xaaladooda aad iyo aaday u cakiran tahay. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, waxaa leenahay ka qayb qaata caawinta aabbahan dhibaataysan, xanuunkan haasto. Marka waa u jeedaan, amar ala waaye. $1, $2, $5, qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo. Maama, waxaa jira dad badan oo dibidda jooga, maxaa ka codsaneen?
Waxaa dibadda jooga waxaan ku codsanaa ninkan horta nafta Allah iska leh, meesha hogohaysan Allah og, caafimaadkana Allah wato, jiridana Allah wato. Waxay Ilaahay keenana waa mahad. Waxaan ku codsanaa waxay dibadda joogaan ninkan Ilaahay waaye, haddaa daawna noo halaaye. Ninkan meeshii ku daawinay inaan lolola geeyo. Meel usi joog, buushaa ku jirnaa, buushkaan kuleelkoonaan ku jiraa. Mee anii geynaayo ma laha, qof ila qaadaysa ma laha, gabar ma qabo, wiil ma qabo. Allaan sugooyaa, Allaan sugooyaa, ummad Ilaahayaan sugoynaa. Waa kas.
Waad dareemi kartiin xaaladda halkaa ka jirto, aabbaha siduu u xanuunsan yahay, hooyadaana hayso. Lambarkana shaashadaa soo saaraynaa. Waana wiilaay aabbahan, maamadana waxay sheegtay iyada naftirkeeda inay wiilaay tahay. Marka $1, $2, $5, qof walba wixii karaamkiisa inuu kaga qayb qaato. Haddii caawin karin xitaa inaa muuqaalka u sheergarayso. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Aabbahan aa u jeedaan da'diisana intaan marayso, xanuunkahaasna xanuun Ilaahay xaggiis ka yimid uu yahay. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadan doontaa insha Allah. Fadlan caawi ama u sheergareey.